Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, sidii aan idinka ballan qaaday markii Howraarsan aad daawanayseen, barnaamij gaar ah ayaan haata bilaabaynaa oo ku saabsan gudaha dalkani Kenya. Horta laba arrimood runtii aada moodid in ay aad iyo aad iyo si dhow ay u taabanayso ama saameyn weyn ay ku leedahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkani Kenya, iyo tolo waxaa laga yaabaa xitaa qaar ka mid ah xoola dhaqatada Kenya oo maaragtay Soomaalida ah oo maanta wadamada deriska ku sugan. Koley ma og xiliya daaq miya hadartan, laakiin at the end of the day waxaa weeyaan labada mawduuc ayaa waxay kala yihiin kibaandhaha oo la sheegayo da-diisi iyo cimrigiisi ayaa soo dhammaaday. Dowladda Kenya ayaa saas leh, after 12 months no more kipande, hakuna. Waxaa weeyaan waxaa la dhihi doonaa Huduma Number. Marka runtii sidoo kale BBI da waxyaaba ayaa shalay ku yimid. Dabcan waxaad moodaa maaragtay sida dadka baraha bulshada dalkani ay sheegayin, somehow reggae is stopped again, yani buraanburkii BBI da ayaa haddana la joojiyey. Waxaa la xakameeyey, waxaa la hakiyey ururintii la ururin lahaa the signatures ama saxiixayaasha maaragtay. Ilaa 1 milyan oo qof baa la rabaa. Tolo 1 milyankaas oo qof saxiixooda muxuu ka turjumayaa? Taasina waan isla fiirin doonaa. Laakiin kibaandhaha iyo iriri kaarka, studioga waxaa marti igu ah Axmed Maxamuud. Waa wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo kasoo jeedo gobolkii wada dhulkii buu ka yimid. Runtii arrimaha siyaasadda dalkanina aada buu uga faaloodaa, waana nin suxuufi ah sideeda camal. Marka horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Axmed, coming to the studio. Thank you very much. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka bartamihiisa ayaa waxaan idin furi doonaa khadka taleefonka bartamihiisa markii la gaaro, I mean, insha Allah, si idinkuna aada uga dhiibatiin fikradihiina oo ku aadan. Kole waxaa weeye dookhagaad ka ciyaari doontaa, ma ID cardka miyaad faalo ka bixin doontaa ama su-aal aad weydiin doontaa, mise arintaa ku saabsan geedi socodka BBI da? Bimashii'at illah waan shaashadan idiin soo saari doonaa hadhow khadka maaragtay telefonka aad soo wici kartaan, aad fikradda ka dhiiban kartaan, mise message yar aad maaragtay usoo aada noo soo gudbin kartaan. Horta walaalayaal, waa barnaamij toos ah. Maaragtay bahda RTN waxay ugu talagashay dadka na daawado ama dadka ka tirsan familiga RTN si waxoogaa aan u fahano waxoogaa si qoto dheer Huduma Numberka muxuu noqon doonaa, muxuu ka turjumayaa, kibaandhaha muxuu soo ahaan jiray, yaa mudan inuu maaragtay Huduma Numberka helo, iyo sidoo kale BBI dan kole cabaar. Horta buraanburkan BBI da cabaar buu socon doonaa. Marka anagana kole waajib ayaa waxaa naga saaran in shacabka aan u adeegno si hufan, very simple language, in ay u fahmaan waxyaabaha fooda nagu soo hayo. Qadarar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa hagaag, isku soo noqosha wacan. Aan ku bilaawno horta arrinta ku saabsan kibaandhaha. Axmed, horta kibaandhaha, iriri card, koley iriri card waxaan u malaynaya waxoogaa maaragtay walaalahan Soomaaliya ka yimid ayaa kelmadaas aada u adeegsada, iriri card. I think waxay salka ku haysaa identity card oo xoogaa
Soo dabciye.
Lasoo dabciyay ama hab Maraykan camal maaragtay loogu dhawaaqay. Wata waxaad arkaysaa dad maaragtay Maraykanka ka yimid halkan waxaa hal waa 25 25, marka Accentkii ha.
Qaadanayaan.
Marka calaa kulli xaal, horta haddii aan fiirino taariikh ahaan end of ID card, wargeyskan The Daily Nation siduu subaxan qoraayo ayaa waxay tahay Kow ID kibande waxaa la bilaabay 1919, dabcan waa markii dagaalkii koowaad adduunka uu dhamaaday.
Laga soo noqday sanad kadib.
Ah, sanad kadib ilaa 1947. Xilligaasna ragga unbaa la siin jiray. Dabcan koley waxaan u maleynayaa xilligaas waxaa la dhihi jiray bilcan maxay sheegi miya, ma ogi. Okay, iga raali ahaada. Sidoo kale waxaa imaaday first generation, jiilkii ugu horey oo maaragtay ID cards kala siiyey 1948, 48-dii ilaa 99, 1995. 1948kii dabkan haddana waa dagaalkii labaad adduunka markuu dhammaaday, I think so. Marka ilaa 1995 dabcan saasna uma da'weyni, laakiin waan kusoo gaaray 1995, maasha Allah. Haddana kibanda kalaa la keenay oo la yidhaahdo maaragtay second generation ID card, 95-tii ilaa 2011kii. Waxoogaa wuu ka yaraa maaragtay kibandihii first generationka. Basic informationna ayaa inta badan lagu soo qori jiray meesha maaragtay ku dhalatay, dhidig miya, ayuu male or female. Markaas plastic card, midka haddeertan aan haysano oo maaragtay plastica ah, ayaa waxaa la bilaabay 1995 ilaa yomuna haada. Marka aniga horta kibande waxaan xasuustaa 1990kii bishii November markaan saas u qalin jebinay Wajir High School KCSE, kibandaha iskoolkana lagu keenay. You know what I mean? I mean processka ugu horeeyo ilaa ugu dambeeyo isla taagnidaas ayaa kibaandhahaaga farta lagaa saaraa, because waxaa weeyaan arday baa soo ahaan jirtay, imtixaankii baa samaysay, hadda shacab baa tahay. Haddii aad adeegsan jirtay school ID, kole xiliyahaas anaka school ID ma jirin, you can imagine. And ani horta kibaande saasaan ku helay. May istakfirullah, may saasay ahayd inaan qaatay in kale, taas sheeka is a story for another day. Adigu sidee? Tell us, how did you get it?
Horta basically waan ka simannahay. Ardayga waddanka ku dhashay, khaasatan kasoo jeedo Waqooyi Bari, wuxuu kibandaha haweysanayaa markii uu iskoolka maaragta sare uu galaaska saddexaad ama afraad uu soo gaaro, uu arko inuu maaragtay isheeg xanihiisa xoogaa ay soo koreen.
Si fiican.
Haddii banaanka lagu daayana uu dowladda iska celin kara iyo maaragtay khidmo uu raadsan kara dowladda.
Aad iyo aad.
Marka waxaan xasuustaa annaga markaan gabagabadii waqtigii oo form four uu noo soo dhawaaday, yaan intaan is aruurinay anagoo maxaa la dhahaa Waxaan anaga caqli ma ahane, sida baash kuma habboone, macalinka u tagno niyo wadana haday aan dhahno.
Sanadka waa iska sheegtay. Si fiican.
Macalinkii aan la hadalnay, waraaqaana loo qoray, waxaa la dhahay iskoolka lama keeni karo, nin walba meesha u dhow marka ayada ah ha u doonto. Marka sideedaba horta waxbarashada markay ku dhamaanayso waxaa waayo rajaad leedahay, mustaqbal baad leedahay, nolol baad raadanaysaa. Anaga sidaa oo kale maan ahayn, waxaan isticmaali jirnay, maxaa la dhahay, isheeg, aqoonsigii iskoolka sare. Oo markaan holiday kale fasaxna soo fasaxo kalo, Nairobi aan soo aadanaa, Mombasa aadaynaa, gobollada kale maxaa la dalxiis u aadaynaa, waan soconaynaa. Marka markii nala weydiiyo buundada nalagu weydiiyo sharcigii ardaynimadan dhiibi jirnay. Markii ardaynimada ay ku dhamaanaysa marka oo sanadka ama gabagabada ay marayso, waxaad ku khasban tahay sharciga weynaa wadanka lagu isticmaala inaad raadsato, maadaama marba haddaad 18 aa gaartid aan laga yeelaynin.
Si fiican.
Maxaa la arday baan nahay. Inkastoo qof walba ay ku xiran tahay, haddii miyiga kusoo daahday waa arrin kale, laakiin haddii waqti fiican iskoolka lagugu geeyo oo aad maaragtay isheeg aad hor ka gashay, adigoo yaraad dhamaanaysa waxbarashada, sidaasaana sharci ku raadsanaysaa.
Okay. Laakiin fiiri, xoogaa Axmed, kolley waxaa weeye farqi dheer ayaa inoo dhexeeya aniyo adiga. I have to admit that. Kow dheh. Kaftanka iska ogolow. Laakiin 1991 xasuustaa, 1990kii xilli baa laga soo wareegay. It's a whole generation haddii aad fiirisid. Laakiin what I can remember best waxaa weeyaan xitaa ardaydii meelaha kale ka yimid, xilliyadaas down Kenya, gobolada kale, tuulooyinka kale, all of them, all, kila mtu alipatiwa kipande yake, qof walba waa la siiyey.
Gobolada kale iyo tuulooyinka kale iyo-
Marka maxaa isbedelay oo maanta ay noqotay iriri kaadhkii oo ciriiri intaa la geliyey, siibatan markii loo fiiriyo dadka Soomaaliyeed oo maaragtay iyadoo weli hadartan taagan over 40,000 Kenyan Somalis ay fara kaga jiraan qaxootiga oo weli maaragtay ID cardska aan qaadanin, inkastoo madaxda siyaasadeed ay ka hadleen Hadeertanna waxaa la sheegayaa Huduma Namba. Bal intaanan weli usoo gudbin, what really changed in maaragtay iskoolaadka North Eastern dadka kibaandhaha loogu geeyo iskoolka markay imtixaanaadka qaranka ay qalinka jebiyaan oo markaas la siinayo, iyo hadeertan ay noqotee rudi ulikotoka, sijui hii mtoto lazima maaragtay birth certificatekiisa waa in verification lagu sameeyo? Why?
And I think horta waxa keenay isbeddelka waxaa waye waqtiga waayo. Arrimaha amniga ayaa maaragta aad iyo aad xasaasi u eh. Hadda waagii hore oo maxaan u maleynayaa hadda waqti laga joogo ilaa 40 sano ilaa 5 sana, waalidkii ayaa loo baahan yahay inuu ID-ga maarata suulka ku saaro. Suulkii waalidka iyo kaadiya la isku toosinayaa. Haddii waalidka suul uu kuu saaran, sharci ma helaysid. Haddadan annaga waagii hore safartaas ka galno, foomkana loo buuxiyo, dhamaysano, yaan iska sugi jirnay. Hadda wixii ma jiraan. Haddii Nairobi ay tahay, qofka arday Nairobi ku dhashay waa inuu dhalashada Nairobi haysto, waa in uu inta maxaa la dhahaa iskool hoose, iskoolka hoose inta uga baxay iyo iskool sare, waraaqda caddaynaysa inuu iskoolka uga baxayna inta uu haysto. Markaas ayaa lagu maxaa la isheeg marka ayada waraaqihii lagaa gudoomaya oo xarunta chiefka inta ka soo qaadatay soo xareysid. Kadibna waxaa lagu diyaarinayaa vetting in maarata isheeg ay maarata macluumaad gaar ay kusii weydiiyaanoo aad buuxisid, maxaa la dhahaa, inta qofa cidda ka tirsan tahay, meeqaa sharciga qaadatay, magacyadoodii, xogta dhan aad maarata isheeg meeshii lagaaga buuxiyo, meeshii maxaa la dowladda ay ku haysato. Marka waxaa isbeddelka keenay khaasatan waxaa waayo in oo maarata culays uu jiro oo ay ahayd dowladba dowladda ka dambeyso ay u dhiibi jirtay in dadkeena ka yimaada Waqooyi Bari ay yihiin dad maaragta degan, maxaa la dhahaa, ii sheegan meel u dhow ku dhegan ama u dhow dalka bax. Annaga kalixna ma ahan, Masaydoo kale waxaa Ciyaada nala qabaan.
Masayda xaa Kajiado way degaan. Dhinacaas Caruushana way degaan.
Turkaanada way nala qabaan, Bokoodka sidoo kale.
Si fiican,
Marka annaga midaynaysato waxaa wayo isku dhibdhiib waayo, waa la isku kan dhiiba generation ba dowladba dowladda ka dambeyso waxaa wayo fariintii bay haysataa. Waa dareemi kartaa hawshan waxay salka ku haysaa waagii gobonimada ay raadinaysa Waqooyi Bari ay tahay, anaga waan go'aya, waxaan raacaya, maxaa la dhahaa, isheeg, Soomaaliya raacaya, aftida loo qaaday qaran oo maxaa la dhahaa, isheeg, waagii Ingiriiska. Taas ayaa maarata isheeg yaa qayb ka ahayd. Kadibna maxaa la dhahaa, isheeg, dowladda Kenya waxay qaaday, maxaa la dhahaa, afti kale. Waxaa la isku waafaqay in dadkii Northeastern inay meeshooda joogaan. Sidii ayay hawsha ku timaaday. Marka waxaa wayo qofka Soomaaliga ah asalkiisaba loomaba arkayaba maaragtay dad qof wadani oo wadanka u dhashay, xaq u leh, xuquuq u leh looma arkayo.
Marka fiiri, and Ahmed, some of the questions dadku ay isweydiin karaan waxaa weeyaan, maanta waan leenahay dad garsoorayaal ah, big time garsoorayaal, and Warsame garsoore oo maaragtay, and Kulow oo Narok fadhiyo, isagana garsoore, he's a High Court judge, Maxamed Ibrahim. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxay tahay, maadaama suspicion uu jiro oo la leeyahay ninkan Kenyanimadiisa waxoogaa sibay nusqaan u tahay, maaragtay jigooyinkan waaweyn like Chief Justice and Speaker of the Parliament ama even madaxweyne, goormaan miyaan noqon karnaa horta?
Horta su-aashaa su-aal aad iyo aad u wanaagsan in la isweydiiyo waaye. Sharciyan haddii sharciga wadankan ka jiro sidayta loo raaco oo marna aan la dhihin la jiifiyaa bannaan, marna aan la dhihin la joojiyaa bannaan, cid naga xigta ma lahan inaan kursi maarata hamiga siyaasadda inaan lahaano, inaan jeego weyn raadsano ama madaxa sirdoonka aan noqono.
Si fiican. ama madaxa sirdoonka inaan noqono. Head of NSIS.
Cid noo diideysa ma laha. Waxaa waayo weliba dadka xoolo dhaqatada ah dadka kale way ka firfircoon yihiin. Markaad fiirisid Masayda iyo Turkaanada iyo Soomaalida iyo Bokoodka waa dadka ugu adag wadankan. Meelaha ay soo qabtaan oo ay dowladda ka qabtaan dad waxaa way ka muuqdo waay. Markaad fiirisid laba jeer ayay maaragtay Soomaalida ay sumcadeeda iyo magaceeda iyo khaasatan kuwa ku jireen maxaa arrimaha amniga ay soo muuqdeen. 90 iyo sideedan 1982-dii wadankan qalqal siyaasadeed uu galay.
Si fiican.
Waxaana badbaadiyey General Maxamuud.
General Maxamuud, okay.
Taas ayada waxaa wayo waxay bedeshay qadiyaddii ahayd in Soomaalida ay yihiin dad banaanka dowladda ka taagan oo aan maaragtay ii sheeg arrimaha wadankan aan maaragtay aan u dhago fududeen oo aan wax badan ka qaban karin. Tii ayada ahayd marka waxay keentay in madaxweyne markaas joogay uu janinkii siiyey 10 sano u dhiibay inuu maxaa la ii sheeg militarigii uu gacanta ku hayo. Dhalinyaro badan iyo dad badanna uu qoray. Meelo badanna maarata dadku ku abuuray. Hadda generation hadda joogaan, dhalinyarada hadda joogto oo hadda waxbarashada ka soo baxay, badi waxay u badan yihiin dhalinyaradii odayga nabadoonka maarata waaga iyada ah shaqooyinka uu siiyey Uu xareeyey. Kadibna maxaa la dhahay, ii sheeg, dhalinyarada wax bartay ayagii hadda maarata loolankii siyaasadda iyo mustaqbalkii iyo ganacsigii iyo xirfadihii kala duwanaayo waddanka ka jiray ku shaqeynayaan. Taa marka maxaa keentay oo fududayso? Waxaa bayo shakhsiga asaga inuu ka qaatay howlweyn meesha ayadu ka qabtay.
Okay.
Midda kale, waddankan markii 2007-dii khalaasa siyaasadda uu galay, waaga iyada waxaa ahaa booliis, abaanduulaha booliiska waxaa ahaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, Xuseen Cali.
Okay, nin Soomaaliya.
Nin Soomaali ah.
Si fiican.
Asagana si adag oo maaragtay ii sheegay aad iyo aad uu ugu taxadiray inuu wadankii uu isku madax iskugu hayo, cidna aan la dulminin, wixii uu qaban karana karankiisa uu qabtay.
Si fiican.
Taa marka waxay keentay in jiil cusub ay soo baxeen oo fahamkii siyaasaddii iyo la jaam qaadi karo, maxaa la dhahay, ii sheeg, waqtiga hadda la joogo. In weli aan taagnaana, maxaa la dhahay, meeshii lixdameeyadii iyo maarata 50-meeyadii, 40-meeyadii la joogo in la joogo maanta ma ahan. Waa in lala jaam qaadi kara jiilka waqtigan jiro, meesha lasoo gaarana, maxaa la dhahay, ii sheeg, aan baasha kala qabsan karna. Haddii banaanka aan isdhigno, banaankaan la dhigaya. Haddii systemka aan maarata qayb ka ahaano, isbeddelka socda sida BBI oo kale iyo arrimaha maarata ii sheeg Soomaalida soo taabanayso kale, in laga wada tashto, qayb laga ahaado, tala iyo tusaale lagu darsado, kuraasta la raadsado. Hadda Nairobi xildhibaan aan ku leenahay, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo Kamkunje.
Si fiican.
Taas waa tusaale wanaagsan. Ganacsigii iyo maarata ii sheeg iyo noloshii iyo waan ka muuqanaa, ii sheeg, iyo ganacsigii Soomaalida si guud, ama ha ahaadaano Soomaalida waddanka u dhashay ama kuwii waddanka ha ahaadaano. Taas ayadan waxaaba ii sheeg waxay keentay maarata ii sheeg inay ay keento dhalinyarada inay ku dhiirigeliso inay ganacsi sameeyaan, inay hami siyaasada yeeshaan oo inay loo istaago kuraas. Ani waxaan soo jeedinaa talaa inay meel walba oo Soomaalida ka istaagi karto ay ka istaagto, si ciyaarta maarata ii sheeg dhinac walbo lala aadabo uu qofkeeda noogu joogo, oo aan sida ayada maarata ii sheeg aan looga muuqdo, loo dadaalo, maarata gacmaha la isku qabsado, wixii danteena guudna aan maarata ii sheeg aan ka tashano ayaheena ah.
Inay istaagaan, okay.
Waayo mar walba dowladda markaas joogto, haddii dadka waa marka ayada hogaaminayo ay maarata ii sheeg ay lolankii iyo howlihii iyo taladii ay qayb ka aheen, waxaad noqonaysaa nin banaanka taagan. Darigeena ninkii u dhow baa lafta fiican kala baxa.
Si fiican. Axmed, haddii aan kaa dhex galo, daawadayaal, haddii aad haatan nagu soo birtanna, waxaad daawanaysiin barnaamij gaar ah. Waxaan ka hadlaynaa ID cardka oo la sheegayo nabadey ayuuna dhihi doonaa gordhow Huduma Number ayaa la isa siin doonaa iyo sida Soomaalida uu u saameyn doono, siibatan horta siibatan helideeda. Insha Allah goordhowna khadka telefonka ayaan idin furi doonaa, idinkuna inaad fikraddiina ka dhiibataan. Axmed, haddii aan kugu soo laabto, dadka qaar ayaa waxay dhahaan, sibatan qowmiyadaha kale, waxay dhahaan nyinyi wa Somali ni watu wazuri, dad fiican ayaa tihiin, ganacsiga waa ku fiican tahiin, laakiin dadka ma soo dhex gashaan. Dadka ma soo dhex gashaan ayaa waxaan weydiiyey, maxaad ka wadaa? Waxay leeyihiin Hindida dadka way soo dhex galaan. Marka waxaan ku yidhi Hindida iyagaaba dadka iska fogeeya oo maaragtay may markaan leeyahay dadka ayay dhex galaan, waxaa weeyaan community project hadduu jiro, maaragtay, ama iskool la dhisaayo ama maaragtay meel gudaafad laga qaadayo, Hindida way yimaadaan, qeyb bay ka qaataan ama wax bay bixiyaan, okay. Laakiin Soomaalida taas you are very very bad at it. Marka that's why you will find maanta maaragtay waxaa laga yaabaa nin Hindi inuu ka yahay maaragtay xildhibaan dhulka Kalenjinta, inuu maaragtay ka yahay maaragtay Meru.
Nakuru.
Arrintan doodan qofka saas u hadlaya miyaa ku raacsan tahay? Soomaalina sidee u kasban karaan in ninka abalwiyada iyo ninka maaragtay mukaambada u yiraahdo alla ilaha ilan dhib markuu dhaco nimankan garab weynoo noqon karaan, ma aha keliya waxyaabaha lagu tuhumo qarax markuu dhaco, for example?
Horta laba inaan kala cadeyno waaye. Qowmiyadda Hindida waddankan waxay yimaadeen kun sagaal boqol iyo maarata toban iyo 1905 ilaa 1906 ilaa 1910 ayay yimaadeen. Waa qowmiyad waddankan wax dhalasho aan ku lahayn oo banaanka ka yimid waay. Dadka Soomaalidana waa dad waddankan u dhashay, xaq iyo xuquuq u leh. Markaasi u fiirisa tusaale yar, waqtiga hadda aan joogno, Hindidii ganacsigoodii waa la gadanayaa, Soomaaliya gadanaysa, Kenyaan kala gadanayaan.
Si fiican.
Waxaabayo isbeddel ayaa dhacaya, generation gap baa jira. Qof shakhsiga Hindige waxaa laga yaabaa inuu hal qoys qabo, hal cunugna uu qabo. Markii daadii ay timaado, cunugii waxbarasho u diraya, dibadda u dirayaa, wuu ka baxayaa. Kadib hantidii u gadaya, ayagii u tagayaa. Annaga ma nihin dad maarata banaanka ka yimid oo maarata ii sheegeen waddankan u dalanin.
Dhulkii baan qayb ku leenahay.
Dhulkii baan qayb ku leenahay, weli dhulka ugu weyn yaan haysanaa.
Si fiican.
Martina ma nihin, cidna marti uma nihin. Ayadoo tahay ay tahay Hindida ayaga waxay ku khasban yihiin mar walba. Markii aan si u fiirino waqti Idi Amin, waxaa aada loo sheegi jiray in maarata cunsurinimo ay sameyn jireen oo ay qolooyinka wuu ceyriyey, uu dhahay iga baxa.
Aad iyo aad. Wuuba cayriyey. Si fiican.
Tii markay arkeen wadankan hanti badan ay ku lahaayeen, waxay arkeen hadday banaanka sii joogaan inay caqibad toosoo kale ay wajihi karaan. Marka waxay ku kaliftay in ay maaragtay ganacsigooda ilaashadaan, danahooda ayaga ilaashadaan, wixii alla wixii dowladda maaragtay isha garab ku siin ku siiyaano, arrimaha maaragtay isha horumarka iyo biyogelin iyo caafimaad iyo maaragtay isha qeybahaas ay ka qaataano. Taas ayada maxaa la lahaa ayada duruuftaas ku khasabtay. Annaga qoyska Soomaaliyeed oo wadanka ku nool in uu maaragtay ii sheeg uu isbitaal uu geeyo kaalma, inuu geeyo maaragtay iskool kaalma, madarse inuu geeyo. Tusaale ahaan markii ayaamahan ayaamihii qarax ay dhacayeen iyo maaragtay ii sheeg iyo Westgate iyo kuwii kale dhacayeen, dadka Soomaalida way gurmadeen, lacagay iska arooriyeen, dhiigay bixiyeen, shacabkii hor maaragtay garab istaageen.
Si fiican.
Ma aaminsani in annaga aan nahnay dad dadka kale ka fog. Ma nihin. Dadka Soomaalida meel walbo ay tagaan, shacabka kale iyo dadka kale way la noolaan karaan, wayna la joogi karaan, wayna meel walbana ganacsi way ku samaysan karaan, wayna meel walbay sharci ahaan ay u degi karaan.
Marka si kooban, sambal sambalkan maxaa nagu imtixaamay?
Ani waxaa aaminsanahay in cid walbana aan la shaqaysano, meel walbana aan ka muuqano, kursi meel walbana aan u raadsano, annaga inaan dadka kasbanno waay. Ninka haddii shakhsiga aad la nooshihiin aad si wanaagsan wax u tustid, meel fiican wax ka arkaya. Haddii meel khaldan wax uu ka arkane, haddii waxaabayo psychological effect oo qofka wixii lagu xiro buu aaminsanaanaya. Marka middan waa narrative suuqna loo geliyey in annaga aanan dad xun ma nihin. Qofka Soomaaliga hadduu hadda maanta xaafadan Parklands uu guri ku leeyahay, gurigiisa cid walbaa degaysa. Ciddan hadda Asianka ama Hindida ma ogolo in qof kale uu soo agdego ama guryahooda hataa lasoo haweysto ama loo soo dhawaad.
Si fiican.
Waxay kuleeyihiin anaga Soomaaliya ma rabno, Kenyaan ma rabno, annaga bas is rabna. Marka taa loo fiiriyo, ayaga maxaa la ii sheegeen caqabaday ku tahay dadka in dhex galaano. Annaga laakiin cid caqabad aan ku hayna ma laha.
Waa hagaag. Axmed, haddii aan fiirino wargeyska The Daily Nation, dabcan aan nuxurka doodeena ama wada hadalkeena ayaa wuxuu salka ku hayaa end of ID card. Yani ID cardka waxaa weeyaan waktigiisi waa soo dhammaaday, waxaa lagu bedelayaa Huduma Number. Marka su-aasheeda ayaa waxay tahay, ID-gii waana lagu dhibaa, Huduma Number ka waran bal, saadaashaadu maxay tahay?
Horta almuhim, Huduma dowladda waxay u keentay in ay ka hortagta wax walba oo shaqs. Hadda waxaa weeyo basaboor aad qaadanaysaa, ID baa qaadanaysaa, license qaadanaysaa, KRA PIN qaadanaysaa. Waa ugu yaraan shan ilaa lix shay oo hal shakhsi uu wadanayo, jeebabkii wax aad ku qaadi karin. Waa in ama gaari ku wadatid ama meel aad soo dhigatid, markaa u baahatid waa inaad wadatid. Tii marka waxay keentay in ay dowladda la timaado nidaam ah oo isku toosan oo qofka macluumaadkiisa iyo dhan hal meel lagu kaydinayo, kadibna hal kaar la siinayo. Kaarka asagana uu qofka isbitaal ku aadi karo, uu ku codeyn karo, isku diiwaangelin karo, uu baabuur ku gadan karo, uu dhul ku gadan karo. Marka markaan ka fiirino dhinaca maaragtay isha inay dowladda ay ku qabato khidmad ama service delivery ah, wixii uga baahanta u raadsatid, waxay fududeynaysaa intii howl oo la raadin lahaa. Systemkii waa integrated system isku keena waay. Hal meel lagu wada kaydini xogtii, hal meel la gelini. Ama maanta dhalo qofka hadduu hadda cunuga maanta dhasho, Huduma Number ay kaaray siinayaan intuu yar yahay qofka. Waxaa way hadda ilaa iyo 18 muddo hadda waxay dhaheen waxay soconaysaa sanad. Dadkii aan isdiiwaangelinin ayagana 2 bilood loogu dari doono inay dib isku diiwaangeliyaan. Ma fahantay?
Si fiican.
Waxaabayo faa'iido badan ayuu leeyahay, laakiin dadkeenna dad xoolo dhaqato waay. Waqti hadda aan joogno waxaad arkaysaa dad haystaan first generation ID, waa ID-gii koowaad oo waqtigii Jomo Kenyatta la bixiyey, kii waqtigii Moi la bixiyey.
Si fiican.
Dad baa haystaa weli aana ogeyn ama aan fahansanayn muhiimadda sharcigan uu leeyahay.
Oh yes.
Cunugii baa laga soo qaxinayaa, miyi magaalada la keenaya, wax baa loo barayaa. Qofkii marka ayada u dhow intuu gacanta qabsado leeyahay, adeer, sharcigan ii saar, maxaa la dhahay, ii sheeg, casuulka ii saar, maxaa la waalid ii noqo. Taas caqabada ku imaanaysa. Hadhow markii waxbarashada aad dhamaysid, nin laba magac wataa noqonaysaa. Cilad maxay keenaysaa marka ayada? In haddana aad qareen raadsatid, deed plan samaysid, change of particulars raadisid, waqti ay kugu qaadanaysaa.
Marka almuhim.
Maha marka Axmed, aan kaa dhexgalo waxoogaa. Waxaad moodaa maaragtay Huduma Number geedi socodkiisa iyo markii la bilaabay iyo registrationka iyo waxaa weeyaan eedeymo fara badan, dhaliilo fara badan fartaa lagu fiiqay oo arrintan arrin sahlan ama arrin sahlan ma aha. Waxyaabo badan ayaa maaragtay ku godan. Waa tii xitaa qaar ka mid a siyaasiyiinta garabka u ah ku-xigeenka madaxweynaha ay yidhaahdeen may waxaa la rabaa maaragtay doorashada 2022 in lagu shubto. Bal qayladaas faraha badan maxaa how do you find it?
Horta mar walba horta wax waa la sameynayaa. Caqabad la-aan ma socdaan. Haddii maanta adiga aad dhadid stylekaada labiska ama jimicsi haddaa samaysid oo aad isbedeshid, waxaa lagu leeyahay, "Cabdi, maxaa isku bedelaysa? Maxaa dhibo jira?" Bini aadamku wax walba yimaado lagama waayo, maxaa la dhahaa, challenge ama maarata isha caqabad ka hor imaado. Taas waa tuhun magaalada la soo geliya, waayo way jirtaa, waa la dhahay. Dee wixii markay yimaadaan oo gacanta intay soo galaano wixii la arko baa wax laga sheegi karaa. Haddii eray walbo la sheego la daba kaca, waxaa weeyo aan la xaqiijisanin, dhib ayuu ku keenayaa. Marka almuhim, sharcigan dowladdu waxay ugu talagashay dadka waddanka u dhashay iyo dadka waddanka ka ganacsada u dhalaninba kulli waa la siinayaa. That's why qof walba waddankan jooga la dhahay meesha ugu dhow inuu iska diiwaangeliyo, xogtiisa dowladda uu u dhiibo. Hadda dhibka ugu weyn oo ayada hadda haysto waxaa waayo ilaa hadda baarlamaanka lama maranin, laguma ansixinin in maaragtay isheeg hawshan ayada ee dowladda ay khidmada ay qabato maaragtay isheeg shacabka ay mariso.
Si fiican.
Wax walba oo waddankan hindi sharciyeed in baarlamaanka la geeyo waayo. Hadda caqabadda ugu weyn taa ayada waaye. Hadda commissioner la magacaabay oo arrimahan dataga iyo xogtan aruuriskan loo xilsaaray, inaan la dhahaa maxay ahayd, maxaa la dhahaa?
Ha, guddi cusub ayaa la bilaabay.
Guddi baa la magacaabay. Guddiga asagana wuxuu hoos imaan doonaa Ministry of ICT ga.
Si fiican.
Markaad structure u fiirisid, waxaa waayo iyadii wax sababta loo diidanaa oo loogu hor imaadsanaa oo tuhunka badan u jira waxaa waayo wax walba oo waddankan la sameynayo waa in uu ogolaansho ka haysta baarlamaanka, waayo baarlamaanka shacabka ayay matalaan. Maadaama arrintii baarlamaanka ay imaanin, dowladda ay dejisay inay xogtan aruuriso, taasaa keentay in maaragtay isheeg keentay in caqabado badan lagala kulmo, la dhaha maxaa la dhahaa hawshan waa howl maaragtay isheeg lagu jabsan karo, maxaa la dhahaa isheeg, maxaa la dhahaa isheeg qaabka loo codeeyo kala tuhun noocaas oo kale u yimaado, inay dowladda maaragtay shakhsiyaad ama maaragtay ama qowmiyad gaar ay maaragtay dananayso, taasaa shaki keenaysa. Taas ayaana sabab u ah sababta maaragtay cabsi badan u dhalisay. Laakiin qofka Soomaaliga ee waddanka u dhashay iyo kan banaanka ka yimaada, haddii sharciga u hoggaansamo, cid maaragtay kugu xadgudbi karta ma lahan. Sharciga haddaad ilaalisid wuu ku ilaalinayaa, haddaad daba martidna uu waxaabay adigu halis kugu noqonaya iyo maaragtay isheeg dhib ku geysanaya.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaan idin furaynaa khadka taleefanka. Dabcan xagga dhinaca farsamada ayaa inoo soo saari doonaan, shaashaday soo saari doonaan khadka taleefanka aad inaga soo wici kartaan. Dabcan fikradiina, fikradaada ku saabsan ID card kibande iyo Huduma numberka oo haatan lagu wado in muddo 12 bilood gudaheed ama sanadka soo socdo meeshuu ku dhammaado in maaragtay uu qof walba haysan doono ama yeelan doono Huduma number. Haddii Axmed, haddii gobolkii aan ku laabano, waxaad moodaa maaragtay dadkeeni anaka saad sheegtay dadkii xoolo dhaqatay u badan yihiin. Maadaama haddii ay xoolo dhaqata u badan yihiinna, waxaa weeyaan lama socdaan ama noloshooda ayaa fursad u siinaynin in qaxarkan iyo, waayo weli qaxar baa loo arkaa, ama haddii lagugu dhibaayo qaxar bay kugu tahay oo maaragtay ummadaha kale toos loo siinayo. Kowdhe vetting committee ayaa la sheegay, guddi vetting. Guddigaas vetting waxaa laga yaabaa oday, just because odayga Soomaali weeyaan, meeshaas unbaa lasoo fariisinaya. Ha hapana, hii family mimi sijui wao. Yani waxaa weeyaan wax maaragtay sal saas u sii weyn ay arrintaas maaragtay ay ku fadhido mala. Laakiin haddii aad fiirisid problemka ugu weyn oo wajihi karo ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida Kenyaankan sheegaya, okay, markii loo fiiriyo Huduma number, tolow muxuu noqon doonaa? Laakiin ugu horeyntii, halo, asalaamu calaykum. Halo, haa walaal, magacaa, xaggeed naga soo wacaysaa? Haa, xaggeed ku sugan tahay? Ha, Ramu, Ramu, fiiri, waxaan ku weydiinaya, Huduma number ma haysataa? Ma qaadatay adiga? Ma isdiiwaan gelisay?
Si fiican.
Waraaqda waan haysanaa, laakiin baasha saar gacanta ma soo gelin, waan sugaynaa, ma garat?
Ha, may dabcan dowladda waxay leedahay ama dowladda waxay sheegtay 2 weeks gudaheed ayaad telefonkaaga message baad heli doontaa meeshii aad ka soo qaadan doonteed Huduma Numberka. Marka adiga shaksi ahaan iyo familigaaga sideed usoo dhaweynaysin Huduma Number?
Huduma Number waan soo dhaweynaa, laakiin aniga horta inta saaxiibkay oo ninka agtaada fadhiyan salaama, adiga labadiina waan salaama, ma garatay?
Salaamullah, salaamullah.
Huduma Number niyow haddaan fiiri dhib baa naga soo gaara haddaan fiiri, maxaa yeelay ID-ga marka hore dhib ku qabnay, ma garatay?
Si fiican.
Waxaan arkay ID-ga Kenya, gaar ahaan Northeastern, oo ma imaanayo badan, nin badan saddex jeer afar jeer ID goosana oona imaanayna, ma garatay?
Okay, si fiican.
Waxa ID-ga waxaan aragnay inay waxaan fahnay inay ID-ga Northeastern si fiican loo hagaajinaynin oo corruption ku jira, ma garatay?
Aad iyo aad.
Markaan arkay marka haddana ID maxaan ka shakisanaya inay haddana maaragtay Huduma Numberga sidaas iyaga ay noqdo, ma garatay?
Aad iyo aad baad u mahadsanta.
ID-gana hadiiba ID-ga hore maaragtay qashin qubka lagu daadinaya, Huduma Number sidaas naguna. Waxaa kaloo jira ilmihii yaryarka hadda aniga ilmihii yara gadaashan wada dhashay jire. Waxaan rabaa ninkaas waxaan su'aalaha ID-ga hadda ilmaha oo Huduma Number intee laga goosanaa? Waxaa sharan waraaqda ID oo maaragtay dhalashadii hadda dhib ku jirtay. Huduma Number xagee ka goosanaya hadda? Jiifna ma haayo, xagee ka goosanaya? Ilmihii yaryarka oo hadda dhashay xagee laga goynaya oo su'aalaha?
Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Fiiri, waa genuine concerns. Wuxuu leeyahay maaragtay horta xaggee dhinaceen ka maraynaa iyo sidoo kale dhibaatooyinka dadka ay u qabaan. Haddana arrintan waa digitalized bay noqon doontaa. Marka waxoogaa su-aalaha lagu soo jeediyey and qofkan Ramo ayuu ku sugan yahay. Go ahead.
Horta shaksigan xaafadda uu joogo chief bay leedahay.
Si fiican.
Ku-xigeen bay leedahay. Waraaqihii lasoo gudbiyey qeybtay ka hartay xafiiska chiefka yaalaan. In cunuga markuu dhasho isbitaalka hadduu ku dhasho, marka iyadoo waraaqda dhashinta loo buuxiyo, kadib chiefka loo tago, la diiwaangeliyo, slipka uu qaato waa. Taas jawaabteeda taas waaye. Waalidiinta waxaa laga rabaa haddii cunug guriga ku dhasho inay isla markiiba maaragtay isheeg ay chiefka ay notify gareeyaan, u sheegaan, waraaqdana buuxiyaan, si hadhow caqabadda ay ugu noqonin oo loo dhihin cunugan ilaa intaan intuu ilaa 5 sano, 4 sano, 6 sano soo gaaraya xaguu ku maqnaya, xaguu jira. Marka in chiefka xaafadda la ogeysiiyo, odaya dhaqameedyada xaafadda, elderska ay ogaadaan, waraaqaha buuxsadaan, ay chiefka geeyaan waa. Sidaas waa sida nidaamka.
Okay. Marka laakiin generally, Axmed, miyay kula tahay in ay u fududaan doonto Soomaalida in ay yani habkii ay u kasban lahayen, no, habkii ay ku heli lahaayeen Huduma Number iyagoo maaragtay xaq u leh?
Ha, way heli karaan. Horta muhiimadda accesska waaye. Shaksiga xoolo dhaqatada oo reer miyiga oo baadiyaha joogo, waktiga kali uu magaalo imaan karo waxaaba waqtigii waxaaba ii sheeg in sahayda ka go'do waay. Marka in ay dowladda ay sameyso dadaal iyo juhdi geliso in tuulooyinka, magaalooyinka, meesha maarata ii sheeg darka ay maarata ii sheeg weelka ay biyaha ka cabaano, meelaha maarata ii sheeg daaqa fiican leh, in ayada ay maarata juhdi geliso sidii dadka ayaga xogtooda lagu heli lahaa.
Si fiican.
Waayo ninkan hadda miyiga maanta joogo beri miyi ma joogo, abaar imaanaysa, magaalada imaanaya. Adiga sharci hadaad haysana ilmahaada warkooda maba jiraan. Marka mar walba waxaa ku khasban tahay sharciga qaado, ilmahaadana meesha maxaa magaalada marka yimaado waxbarasho u baahanayaan, caafimaad ay u baahanayaan. Hadda waxaa laga yaabaa in maarata ii sheeg qof Ramo joogo waxaa loo baahan yahay ii sheeg referral in loo soo qaado oo Nairobi la keeno, airlift ama Kenyatta la keeno. Caqabad aad u weyn ay dadka u maraan in lagu soo sameeyo emergency airlifting oo looga soo qaado maxaa la dhahaa tuuladii joogeeno inta la keeno. Waa in chiefka waraaq uu qoro, waa inuu DC-ga waraaq qoro, waa in maarata qofkii la xaqiijiyo ma yahay maxaa la dhahaa isha qof wadani wadanka u dhashay oo maarata isha localki eh. Marka caafimaadka waa shay aad iyo aad daruuri u ah. Taa marka waxaa looga bixi karaa in countiyada ay maalgeliyaan, ay qalabeeyaan isbitaalada tuulooyinka, maxaa la dhahaa isha magaala madaxda sida Garissa oo kale iyo Wajir, Mandera iyo tuulooyinka kale oo sub counties u dhow, si qofka shakhsiga uu u baahanin inay dhib iyo caqabad uu kala kulmo in la daaweeyo ilaa Nairobi la keeno. Waayo lacagaha hadda countiga maaragtay isheeg lagu soo daayo oo dowladda dhexe usoo daayo lacag aad aad iyo aad u tara badan waayo. Marka dhibkan haysto waxaa weeyo musuqi yani magaca iyo sumcadda naga dilay shakhsiyaadka. Hadda markaad fiirisid, marka laga hadlayo musuqa Waqooyi Bari iyo wadankan, magacyada maarata governorada laga soo doortay Waqooyi Bari way u sarreeyaan.
Dadka maarata isha ugu raadcaday noqonayaan. Markii la fiiriyo horumarka iyo maaragtay isheeg iyo performance-ka xildhibaanada iyo governaradana, waxaaba anagana center weli haysanaa, waxbarashadii hoos centaan haysanaa, caafimaadkii hoos haysanaa. Caqabadda waxay tahay shakhsiga markii la soo dooranayo, waxaa lagu soo dooranaya waa reer hebel. Waxaa baryahan waxaa la keenay howl la dhahaa negotiated democracy. Governorkii ilaa senatorkii hal qoys ayaa tashanayaan, waxay leeyihiin sanadkan waxaa waye cid kale galasbiina mana la cabayso.
Too bad.
Haddii aad ku dooratid maaragtay isheeg dowladda shanta ama 4 sano ku xukumayso, aad ku dooratid maxaa ku dooratid, maxaa la qabiil iyo magac iyo maaragtay reer hebel, marka iyada adigna ceelka wax ku yaalla ma laha.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysiin barnaamij gaar ah oo toos idinkaga soo baxayo xarunteena magaalada Nairobi. Qadarar kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka gaarka ah. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaa, xaggeed naga soo wacaysaa?
Walaal, waa Cabdi Cabdullaahi Nuur, ma garata, kaa soo wacaya Dhadhaab.
Dhadhaab, Dhadhaab aaran waaye.
Maasha Allah.
Ina aabo, Dhadhaab aaran waaye miya?
Aha.
Maasha Allah. Bal iga warran horta, adiga ma isdiiwaan gelisay? Huduma Number ma haysataa?
Walaal, waan haystaa warqad yareed ee waxaan haystaa lambarka ku qorna ID-ga iyo maaragta magaca. Waa kaasaa walaale. Marka aad baan ugu faraxsanahay in kaararkii la leeyahay muddo 2 usbuuc ayay ku imaanayaan oo message lagu soo diraya.
Si fiican.
Walaal, marka waan soo dhaweynayaa aniga ahaan Cabdi Cabdullaahi, Huduma Number.
Ha, laakiin fiiri Cabdi Cabdulaahi, adigu haddaad faraxsan tihid, koley Dhadhaab ayaad ku sugan tahay. Sheekada suuqa ku jirtana waxa ay tahay, maaragtay, kumaan kun Soomaaliyeed oo dalkani u dhashay ayaaba kibaandhe la'ahaan ah oo maaragtay fara qaxooti, hadeertana Huduma Numberkan ayaa la keenay. Dareenkaaga muxuu yahay?
Ha, anigu dareenkayga dadka walaalahay inay kabaanaha helaan oo kabaanahooda loo soo saaro ayaan aad iyo aad maaragta u jeclaan lahaa. Marka waana dad ku dhibaataysan oo xagga socdaalka ama taraafiinka aan magaalooyinka aadi karin ama jaamacadaha iyo dugsiyada ama
Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa nin ku sugan Dhadhaab. Okay, and still aan u imaano tiradan faraha badan oo maaragtay dee dabcan kole maaragtay markii tilmaan laga bixinayo xilli dhibaatooyin wadanka ka jiro, dadkii ay iska gaajaysan yihiin, UNHCR baa timaaday, qaxooti baa dhulkii soo galay, dadkii baa cunto raadsanayay, dadkii baa waxay rabay Maraykanka iyo dhulkaasi in la aado, soo garta ma? Haddana dhabtii baa taalaa oo maaragtay dadkii kibaandhe la'aan weeyaan, wadankiina way u dhasheen, kibaandhaha laga soo gudbaya, Huduma Number loo gudbaya. Xogtooda sidee loo maareyn karaa, just as a thought?
Horta arrintan oo maarata waxaa loo yaqaanaa in qofku shakhsi u isdiiwaangeliyo.
Waxyar, waxyar. Alo, asalaamu calaykum. Ha.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, magacaa, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waa Hibo oo Malaba kaa soo wacaysa.
Malaba, okay, soodinta Uganda. Malaba, soodinta Kenya ee Uganda, soo maaha? Hallo. Ha walaal, fiili adig ma waxaan ka xumahay in ay khadka ka baxday. Okay, raali ahaw, meel ayay sheekada noo maraysay oo waxay ku saabsaneed yacni 40,000 oo qof oo maaragtay kibaandha la'aan ah, farahoodana kaga jiro qaxootiga. Hadeertana waxaan ka gudbaynaa ID card to Huduma Number. Tolo ayatiinkooda muxuu noqon karaa?
Horta arrintan arrin oo maarata isheeg soo jireen oo maarata isheeg xildhibaanada laga soo doorto Waqooyi Bari ay xoog aad u saareen waayo ilaa Wajeer, ilaa Dadaab, ilaa Garis. Dadaal badanna way geliyeen. Laakiin mar walbaba waxay ku biyashabanaysaa habka ay dowladda ay maarata isheeg xoog u saarto in shakhsiyaadkan laga bixiyo farihii qaxootiga ay galeen, waayo ayaga baahi baa u geysay. Waa shakhsiyaad meesha degan, dad waddanka u dhashay waayo, waxbarasho bilaash qofka hadduu helayo, hooyi helayo, daawo la siinayo, waxaabay wuxuu u xulanayaa meesha maarata isheeg wax ka helayo.
Waa sidii Si fiican.
Waa duruufta keentay. Duruuf ayaa keentay. Marka in shakhsiyaadka ayaga already vettingki waa la sameeyey, Chiefafkii iyo oday dhaqameedyada fariistay.
Si fiican.
Maxaa la dhahaa, isha hawsha la isla waafaqay inuu dhib jiro, in ardaydii waxbarasho ay aadi laayihiin, inay jaamacadii iska bixin laayihiin, inay bangiyada furan laayihiin.
Aan ku soo laabto xer. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaa?
Walaal, aniga waa Hibo oo joogta Malaba.
Waxaan ku weydiinayaa, Huduma Number ma isu diiwaan gelisa adigu?
Ama tan hadda anigu lama socdo, laakiin tii hore aniga faamilkayga carruurteeda dhan waan qaadana.
Haye, may ha tu cusub ma jirto.
Tan hadda aniga maba ka war hayo oo tan kuu soo wacay soo maaha.
Haye. Okay, horta waxaa weeyaan waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha ay uu soo qoray wargeyska The Daily Nation. Wuxuu soo qoray in dadkii markii hore isu diiwaangeliyey oo haysto xanshida Huduma Number in muddo 2 toddobaad gudaheed wixii ka dambeeyo ay heli doonaan. Horta waxaan kaa codsanayaa telefishinkaaga codka yaree, bal codka yaree. Marka adiga calaa kulli xaal waxa weeyaan in la heli doono Huduma numberkaaga, aad heli doonto muddo 2 toddobaad gudaheed. Marka kibaandhaha ka waran bal, miyaad u xiisoon doonta hadduu Huduma numberka ka, I mean, kibaandhaha, Huduma numberka haddii lagu siiyo?
Kudhuba anigu waa sheekada way kala dambaysaa, TV-ga waan ku wareeray, codka aan maqlaya aniga mar wax kaad weydiinaysaa. Cabdi oo dhegeyso.
Ha.
Waa hadda waa qaatay kitaab, saasaan u qaatay. Kan hadda aad maxay tahay ii sheegaysa hadda la qaadanayo, goormaa la qaadanaya?
Ha. Fiiri, Hibo.
Kaasa laga caawinaya kan hadda la qaadanaya. Kii hore waraaqda dhalashada oo dhan baa nala weydiiyey, ilmaha warqadda dhalashada, macalkii iskool dhiganaya, macalkii yaraa warqadda dhalashada nala weydiiyey, macal aniga macal odayga waa soo wada qaadanay. Wuxuu noo kordhiyey iyo wuxuu yahay iyo wax aan ka faa'iidnay midna maba garanay anigu. Meel sanduuqa ku gura.
Ha, fiiri, Hibo, hadda si fiican ma ii maqashaa?
Haa, kuma daya Cabdi walaalo.
Waxaa waaye xanshidii aa markaas qaadatay ayaa muddo 2 toddobaad gudaheed, sida dowladda ay sheegayso, message ayaa taleefonka la idinkugu soo diri doonaa. Messagekaas ayaa waxaa la idin sheegi doonaa meeshaas iyo meeshaas kaaleya, Huduma numberkiina qaata. Marka isagoo maaragtay kibaandhe ahaan camal.
Sawaa kibaandhahaan camal ah.
Ha, marka wuxuuna bedeli doonaa kibaandhaha hadeertan la haysto.
Muxuu bedeli doonaa?
Kibaandhe uma baahnaan doontid hadda wixii ka dambeeyo. Markaad heshid fariintaas, aad Huduma card soo qaadatid, Huduma cardka ayaa kibaandhe kuu noqon doonaa.
Aa, kibaandhii horena?
Kibaandhihii hore koley waxaa weeyaan kaas waa ku daayay, waa sida dowladda ay hadalka u dhigayso.
Kaas waa ku daayaba.
Ha, kaas waaba ku daayay. Marka aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Fahmay Cabdi.
Okay, Hibo, siday hadalka u dhigayso, Malaba ayay joogtaa, waxoogaa meel aan iska dhigi karo maaragtay down Kenya miyaan dhahaa oo ma dhaha, waxoogaa dadka way la socdaan waxyaabaha dhacayo. Qofkii maanta joogo Dajadabula, Dhamaajaley, kuma xumaato, maaragtay banaankii Qoone, eh? Oo haddana waddankii u dhashay, informationka hadduu saan ku yahay Hibo oo joogto maaragtay Malaba, Ebu tell me, bro.
Waa caqabad aad u weyn waay.
Haye.
Shakhsiga sidii uu sheegayo constitutionka, shakhsi walba xaq iyo xuquuq wuxuu u leeyahay inuu xogta dowladda iyo xog walba dowladda uga baahan yahay uu heli karo, right to information waay. Markay taa afrisid, waxaa la rabaa dadkeenan aqoonyahanada inay dadka wacyigeliyaan meesha wax marayaan iyo xoogii iyo maarata inay talk showskii, raadiyaashii, maadaama dadkeena ay u badan yihiin shakhsiyaad dhegeystaan maxaa la idaacadaha, khaasatan raadiyayaasha oo joornal ay helaynin, TV ay helaynin, inta badan reer miyiga in ay maaragtay ii sheegeen xogta saxda lagula wadaago raadiyaasha iyo maaragtay ii sheegeen dadka miyiga jooga, qofkaada magaalada joogo, baryahan telefoonada wata, qof walba shakhsi telefoon buu wataa, in xogta ayada la isgaarsiiyo si beri qofkii maarata caqabadda ugu noqonin in uu helo wixii uga baahnaa maarata dowladda ama xogtii u baahnaa ama wixii u baahnaa in maarata ii sheeg meesha ayada laga wajaho waay.
Si fiican. Si fiican. Okay. Waqtiga ayaanoo saamaxaynin. Dadka maaragtay our fans, familigayga, familigeena, familiga RTN, waxaan ka ballan qaaday in laba mawduuc ay noqon doonto, yaano BBI iyo sidoo kale maaragtay ID card. Laakiin ugu horreyn, hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo, Hallo,
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magaca walaal?
Waa Hibo, laakiin waxaan kala soo hadlayaa telefoonka Bushaaro, Bushaaro dariskayga, gobolaasha dariskayga.
Okay, aada u mahadsan tahay. Haye, maxaa kaloo cusub?
Bushaaro waxay rabtaa inay ku weydiiso.
Ha.
Halkan mara bay degan tahay oo dadkan noistan bay ka timi, carruur halkan afar bay ku dhashay, sharcigay u samaysay, odayga sharcigu leeyahay.
Si fiican.
So hooyo uga dhigay. Iyada dhibka haysta waraaqaha qaxoontiga bay gashay, farihii qaxoontiga.
Haye.
Way noqotay bergoota, waa loo yeeray, waa laga soo saaray.
Haye.
Markii laga soo saaray waxaa loo xareeyey kibande.
Haye.
Markii loo xareeyey way soo noqotay, halkan bay timi.
Haye.
Juuq iyo jaaq dambe.
Haye.
Ma wax oo wuxuu ahaa la xareeyey oo dhan waa runta loo sheegay.
Ha, Hibo.
Juuq iyo jaaq, safar ma jiro, waxba ma jiro. Waxaa soo socda ma qaadan kartaa marka?
Hibo, horta adigoo raali ah, annaka waxaa weeyaan waxayna wax un baan falanqaynaynaa, wamaa calaya ila albalaaq, yacni dad maaragtay message arkay oo gudbinayo un baan nahay. Marka kama hadli karno arrinta dowladda ay samaysay, laakiin fikrad waan ka dhiiban karnaa. Can you help answer that?
Jawaabtu waxay tahay, haddii sharciga aad xariisatid, hadduu cillad qabo oo wax ka khaldan yihiin oo xurunta ka goosta, lagu soo celinayaa.
Okay, rejected.
Meeshay ku soo celinayaan, sababtan way sheegayaan.
Okay.
Marka waa in aad maaragtay ii sheeg meeshii tagtid, aa weydiisid ma yimaaday bahalkii. Hadduu yimaado la soo celin, maxaa ciladoo qabaa? Cilad markaad ogatid meesha lagu saxa. Taas waa jawaabteeda.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal, si kooban, waktiga ayaa noo saamaxayn, waktiga ayaa noo saamaxayn. Si kooban, Axmed, si kooban, BBI da mowqifkaaga muxuu yahay adiga, si kooban? Inkastoo insha Allah aan rajaynayo inaan barnaamij almost 45 minutes oo ku saabsan BBI da inaan wada qaban doono, Ilahay hadduu nafta nagu simo.
Horta haddii waddanka la joogo, wax walbo dhaca in laga qayb qaato muhiim waaye. Ani taladan qabo waxay tahay in dib loo eego qodobada ugu muhiimsan oo xagga khaasatan dhinaca dhaqaalaha. Qayb ka mid waxaa ku qoran in dhaqaalaha lagu saleyn doono dadka meesha deegaanka ah. Dadkan dad mar waxaabay gura gura, marna magaalo joogo, marna miyiga joogo, marna meel boqol meel meel bay aadaan. In wixii alla wixii loolankii ugu dambeeyey iyo maanta loo galay sanadka markii la dhahay countiska dhaqaalaha laga jaro, caqabad weyn ayaan kala kulmi lahayn dadkeena waqooyi bari iyo goboladan maaragtay xeebta iyo the entire northern Kenya, Isiolo, Marsabit, Moyale, Mombasa, Kilifi, Lamu, kulli maaragtay isheeg waxay ku jireen magac maxaa la isheeg countiyadii la dhahay lacagaha iyo hoos looga jarayaa.
Si fiican. Si fiican.
Taa ayad marka waxay keentay in loolan badan loo galo, please maaragtay isheeg loolan badan loo galo oo la dagaalama si lacagihii ay maaragtay isheeg lacagtan horta waa lacag ka timaad dowladda dhaxwa. Shakhsi walba oo anaga naga mid canshuur baa laga qaadaa. Canshuurta ayada ayaa la qaybiyaa oo maaragtay treasury intay qaybisay kadib maaragtay councils lagu soo celiyaa. In waqooyi bari iyo gobollada kale lacag laga jira la dhahaa, kuwa kale loo dhaafo. Markii dambe waxaa lagu soo afjaray inta iyada ahayd win win. Nin walba wuxuu hadda haysta haysto, kuwii tiradu ay badatayna waxaa lagu saleynaya marka tirada maaragtay isheeg oo censuska ahayd markii la soo daayay. Haba ahaato in wixii alla wixii caqabad nagu ah oo mustaqbalkeena mugdi gelinayo oo aan kala kulmayno dhib kala kulmayno, sida maxaa la dhahay ii sheeg tirada dadkoo kale la sheegayo, inay maaragtay ii sheeg kuraasta women repka bixi doono, inay dhalinyaradii maaragtay ii sheeg loo sameyn doono commission oo maaragtay ayaga ay u madax bannaan yihiin, in judiciarygii maaragtay ii sheeg awoodiisa la weeqiyey, si booliiskii sidoo kale, waxyaalo fara badan oo maaragtay dulduleelo ayaa jiraan. In dadkeenna ay ka fiirsadaan, akhriyaan, dadka la wadaagaan, dhalinyarada, dumarka, waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, ma fahantay? Intaba in dhinacyo badan laga fiiriyo waay. Muhiimadeeda waxaa waye marka ay leedahay haddii banaanka aad ka istaagtid oo aad maaragtay isheeg aad waa la yiri waxa maaragtay isheeg uga hortagtid, caqabaday kugu noqonaysa hadhow, waxaabay adigay dib maaragtay isheeg kugu soo noqonaysaa. Wixii ha la akhriyo, ha la falanqeeyo, ha la fiiriyo meeshii alla meeshii marka ay lagu maarmin waayo. Hadda waxaa socdaa wala hadal badanaa socdaan oo maaragtay BBI secretariatka ay wadaano iyo Right Honorable Raila Amolo Odinga iyo maaragtay isheeg xisbiga madaxweynaha groupkiisa ay wala wadaano oo la leeyahay baashaan aan meel marino.
Si fiican.
Waxaa lagu meel marin karaa in xoolo-dhaqatada xuquuqda ay leeyihiin iyo xaqa ay leeyihiin la siiyo. Taasa xalkeeda ah. Haddii aan maaragtay ii sheeg aan la siinin, waxay noqonaysaa maaragtay ii sheeg dad banaanka ka taagan waxay noqonaysa systemkii. Haddaad banaanka taagan tahay adoo marka hore banaanka joogto, haddii banaanka lagu sii dhigo, fursad walbo iyo timaadana waxaaba albaabka lagaa xiranaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Axmed. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Axmed oo arrimaha siyaasadda Kenya aada u falanqeeyo, sidoo kale suxuufi sideeda camal ah. Aad iyo aad baa waqtigaaga u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa daawanayseen barnaamij gaar ah oo ku saabsan kibaandhaha iyo hadda waxa cusub. Kole waxay noqon doontaa kelmadda maaragtay joogtada noqon doonto for years to come. Ara adeero, Huduma numberkayga ma aragtay? Meel baan rabaa inaan u baxee. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN TV.